This is Somsat News, the voice for all.
Xildhibaan Cabdixakiin Xaaji Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland, islamarkaasna laga soo doorto gobolka Sanaaga, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah qurba joogta reer Puntland ee kasoo jeeda gobolka Sanaaga. Waxaa warbixintan eegaya oo inoo hayaa wariyaheena Maxamed Ibraahim Cawad Abu Hureyra.
Mahadsanid, Maxamuud Boocame. Waxaa maanta lagu qabtay xaflad aad iyo aad loo agaasimay magaalada London, West London, halkaasoo isugu yimaadeen jaaliyadda Warsangeli ee Puntland oo lagu soo dhoweynayay xildhibaan Cabdixakiin Xaaji Maxamed. Maraan Boocame aan weydiiyey xildhibaanka sida uu arko safarka uu ku soo boqday jaaliyadda ee magaalada London.
Safarkaygu wuxuu ahaa safar aan ku yimi dalkan UK. Marka koowaad, anigu xildhibaan Puntland baan ahay, xildhibaan dee cid gaara miihi, laakiin saasay tahay haddana meel baa layga soo doortaa. Marka si guudna waanu isu aragnay dadka jooga UK ee reer Puntland, especially Birmingham. Tanna waxa weeye waa fadhi gaar ah oo ay igu soo dhoweynayaan degaankii layga soo dooran jiray, madaxweyntiisii amba aqoon-yahankiisii amba odayaashiisii. Marka waxa weeye safarkayguna safar kooban buu ahaa. Insha Allahu haddana waan noqon doonaa, dhaqsaan noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Halka waxaan ku soo dhoweynaynaa Cabdixakiin Xaaji Maxamed oo xildhibaan Puntland ah, haddaannu nahay jahliyadda Warsangeli ee reer UK. Odayaashii, aqoon-yahankayagii, dhammaantaya waannu ku dhannahay halka. Xildhibaan, ku soo dhowow London.
Halka waxaanu ku soo dhoweynaynaa xaflad soo dhoweyn ah iyo sagootin ah xildhibaan Cabdixakiin Xaaji Maxamed. Waannu ku sii sagootiyeyno xildhibaanka, kulana dardaarmayno shacabka soo doortay ee uu yahay xildhibaanka in uu waxay tabanayaan iyo howlahay tabanayaan ee degaan ahaan iyo guud ahaan Puntlandba uu daryeelo. Xafladdaas oo aanu leenahay maanta waxa weye xildhibaan soo dhowow, kuna sagootiyeyno ayaannu halka ugu qaban.
Halka waxaanu ku soo dhoweynaynaa Cabdixakiim Maxamed Axmed oo ah MP Puntland, gaar ahaan mandaqadda Maakhir, isagoo sadcaal gaaban noogu yimi meelo ka mida UK-na soo marmaray, iminkana sagootiskiisii aanu ku jirno, annagoo doonaynaa inaannu maaragtay aanu isbaranno oo maaragtay ka wada hadallo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Puntland. Isxog warsi ayaanu isugu nimi meeshan, isaguna waa naga aqbalay inaannu isla kulanno. Khayr iyo dee wanaag baanu u rajaynaynaa. Dee waa iska garan karaysaan qof maaragtay dee madaxa oo maaragtay mandaqadii dadkii soo doortay dee qayb ka mid a halka ay joogaan uu ugu yimi, dabadeedna aanu sidaa maaragtay iskula kulannay. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed, waadna mahadsan tahay.
Maxamed Ibraahim Cawad, Somsa TV, London.